Soomaalidu meeshuu joogaba waa cudurun. Ku Faarax Macalin laydhaan moodaya heerkan localkaa inuu dhaafay oo Soomaali uu madaxweyneba uga noqdo Kenya oo aan moodi jirnay wax waxan dhaafay ayaa wuxuu ku hadlayaa diyaabasa walee Daarood baan weligii tur baran. Reerkaa Dhulbahantaan islaa fajida Daaroodka way fahmeen, iyagana waa taa la galaafanayo. Faarax Macalin waxaan islahaa waa nin baataajadan Geeska Afrika dhaafay oo doonaya dalka Kenyaba inuu madaxweyne ka noqdo hami leh. Faarax Macalin waa ninka Laascaanood intuu tegey ku yidhi Dhulbahante, "War jaamacadda dadku ha idinka baxaan, awrkiinnuna ha idinku xidhnaado Somaliland, sheekadaa Soomaaliyana iska ilooba oo jaamacadaha Booram iyo Hargeysa dufcadaha uga soo baxay in leg ha idiin soo baxday yaan laydinku ciyaarin." Ninkii yidhi buu ahaa. Soo markaa xil buu hayay, imika waa bilaa xiloo iminkana wuxuu iska yidhuun waxaan looba fadhiyin. Markaa walaa Faarax Macallin baa tan wax ka qaada, walaa ku kaloo ogaadeenoo meel jooga wax ka qaada, walaa war haddaad isku timaadaan maca dawladdiinnii waa nagii ridnay. Faarax Macallin wuxuu ka xoog wen yahay ina Mukhtaarkii gaaska labaad haystay Hargeysa jooga? Muxuu tari karaa? Maanaa sida diinka u rogin. Faarax Macallin wuxuu ka wen yahay muxuu ahaa wixii ogaadeen meesha haystay iyo Aadan Gebiyo madaaficdiisaa noogu horaysa. Miyaanaa sida diinka u rogin? Af muxuu ku qaadi karaa Faarax Macallin? Riwaayad sheeko waa la fahmay, wax alla waxay taraysaana ma jirto. Cid kasta oo isku soo qaawisa Somalilandna waxaan leenahay cuddoon way tagtay ilow. Heestaasoo keliyaan ka yar arkay, muxuu ahaa kii BK la odhan jire isku fintiraxaaro, cuddoon way tagtay ilow, Jiilaan in la yidhaha baa sameeyey, saaxiib baanu ahay. Markaa Faarax Macallin iyo Futa Macallin meeshan waxba alla waxay ka qaadi karayaan ma jirto. Somaliland Allah ogolaada. Horta biniaadamku waa inuu kala garto wuxuu isagu jaangoynayo iyo waxa uu aadamigu iyo waxa Ilaahay jaangoynayo. Arrintan Ilaahay baa gooyey. Somaliland way tagtay ilooba. Ma in qaar iimaanka lagaga qaadayo Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Barkhad iyo muxuu ahaa Maxamed waxaan yaryar dee, ma in iimaanka lagaga qaadayo mise inay Somaliland meel ka soo noqonayso? Ma idayn dhaartaa? Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay socotay tana habeenna shaki iga gel. Laakiin dad baa iimaanka lagaga qaadaya, qaar xukuumadda ku jira, qaar ciidda dhanka kale u tuuraya. Waanigii idiin sheegaya habeen dhaweydoo maayaro iyo barasaabo iyo xukuumadda lafteeda ciidda dhinaca kale isku kala tuuraysa. Waayo marka dadka loo daayo kuraasta inay leeyihiin bay ismoodaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa naga caawa u dacayna, Ilaahay gacanta ha u furo, Ilaahay gacanta ha u furo oo magacaabidda iyo xilka qaadista Allaha bara caawa sanadka cusub. Waayo awoodda madaxweynenimoba iyo saammayntaaduba waa in lagaaga boqo in cidciddaba joogto ya, laakiin meel la fadhfadhiya uun. Madaxweyne, waan kuu sheegay, dagaalkaa imikadaa ka socda Laascaanood waa xilaldoon, dee ku kala deji gacantaada. Marka siyaasiyan wax u qabo. Marka waxaa leedahay cuddoon way digtay ilooba. Soomaalidu meeshuu joogaba waa cudurun. Ku Faarax Macalin laydhaan moodaya heerkan localkaa inuu dhaafay oo Soomaali uu madaxweyneba uga noqdo Kenya oo aan moodi jirnay wax waxan dhaafay ayaa wuxuu ku hadlayaa diyaabasa walee Daarood baan weligii tur baran. Reerkaa Dhulbahantaan islaa fajida Daaroodka way fahmeen, iyagana waa taa la galaafanayo. Faarax Macalin waxaan islahaa waa nin baataajadan Geeska Afrika dhaafay oo doonaya dalka Kenyaba inuu madaxweyne ka noqdo hami leh. Faarax Macalin waa ninka Laascaanood intuu tegey ku yidhi Dhulbahante, "War jaamacadda dadku ha idinka baxaan, awrkiinnuna ha idinku xidhnaado Somaliland, sheekadaa Soomaaliyana iska ilooba oo jaamacadaha Booram iyo Hargeysa dufcadaha uga soo baxay in leg ha idiin soo baxday yaan laydinku ciyaarin." Ninkii yidhi buu ahaa. Soo markaa xil buu hayay, imika waa bilaa xiloo iminkana wuxuu iska yidhuun waxaan looba fadhiyin. Markaa walaa Faarax Macallin baa tan wax ka qaada, walaa ku kaloo ogaadeenoo meel jooga wax ka qaada, walaa war haddaad isku timaadaan maca dawladdiinnii waa nagii ridnay. Faarax Macallin wuxuu ka xoog wen yahay ina Mukhtaarkii gaaska labaad haystay Hargeysa jooga?
Muxuu tari karaa? Manaa sida diinka u rogin. Faarax Macalin wuxuu ka weyn yahay, muxuu ahaa, wixii ogaadeen meesha haysta iyo Aadan Gebiyo madaaficdiisaa noogu horaysa. Miyaanaa sida diinka u rogin? Af muxuu ku qaadi karaa Faarax Macalin? Riwaayad, sheeko waa la fahmay. Wax alla waxay taraysaana ma jirto. Cid kasta oo isku soo qaawisa Somalilandna waxaan leenahay cuddoon way tegtay, ilow. Heestaasoo keliyaan ka yar arkay, muxuu ahaa, kii BK la odhan jire isku fintiraxaaro, cuddoon way tagtay ilow. Jiilaan in la yidhaha baa sameeyey, saaxiib baanu ahay. Markaa Faarax Macallin iyo Futa Macallin meeshan waxba alla waxay ka qaadi karayaan ma jirto. Somaliland Allah ogolaada. Horta biniaadamku waa inuu kala garto wuxuu isagu jaangoynayo iyo waxa uu aadamigu iyo waxa Ilaahay jaangoynayo. Arrintan Ilaahay baa gooyey. Somaliland way tagtay, ilooba. Ma in qaar iimaanka lagaga qaadayo Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Barkhad iyo muxuu ahaa, Maxamed, waxaan yaryar dee, ma in iimaanka lagaga qaadayo mise inay Somaliland meel ka soo noqonayso? Ma idayn dhaartaa? Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay socotay tana habeenna shaki iga gel. Laakiin dad baa iimaanka lagaga qaadaya, qaar xukuumadda ku jira, qaar ciidda dhanka kale u tuuraya. Waanigii idiin sheegaya habeen dhaweydo, maayaro iyo barasaabo iyo xukuumadda lafteeda ciidda dhinaca kale isku kala tuuraysa. Waayo marka dadka loo daayo kuraasta inay leeyihiin bay ismoodaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa naga caawi u dacayna, Ilaahay gacanta ha u furo, Ilaahay gacanta ha u furo oo magacaabidda iyo xilka qaadista Allaha bara caawa sanadka cusub. Waayo awoodda madaxweynenimoba iyo saammayntaaduba waa in lagaaga boqo in cidciddaba joogto ya, laakiin meel la fadhfadhiya uun. Madaxweyne, waan kuu sheegay, dagaalkaa imikadaa ka socda Laascaanood waa xilaldoon, dee ku kala deji gacantaada. Marka siyaasiyan wax u qabo. Marka waxaa leedahay cuddoon way tegtay, ilooba. Soomaalidu meeshuu joogaba waa cudurun. Ku Faarax Macalin laydhaan moodaya heerkan lookalkaa inuu dhaafay oo Soomaali uu madaxweyneba uga noqdo Kenya oo aan moodi jirnay wax waxan dhaafay ayaa wuxuu ku hadlayaa diyaabasa. Walle Daarood baan weligii tur baran. Reerkaa Dhulbahantaan islaa fajida Daaroodka way fahmeen, iyagana wataa la galaafanayo. Faarax Macalin waxaan islahaa waa nin baataajadan Geeska Afrika dhaafay oo doonaya dalka Kenyaba inuu madaxweyne ka noqdo hami leh. Faarax Macalin waa ninka Laascaanood intuu tegey ku yidhi Dhulbahante: "War jaamacadda dadku ha idinka baxaan, awrkiinnuna ha idinku xidhnaado Somaliland, sheekadaa Soomaaliyana iska ilooba oo jaamacadaha Booram iyo Hargeysa dufcadaha uga soo baxay in leg ha idiin soo baxday yaan laydinku ciyaarin." Ninkii yidhi buu ahaa. Soo markaa xil buu hayay, imika waa bilaa xiloo. Iminkana wuxuu iska yidhuun waxaan looba fadhiyin. Markaa walaa Faarax Macallin baa tan wax ka qaada, walaa ku kaloo ogaadeenoo meel jooga wax ka qaada, walaa war haddaad isku timaadaan maca dawladdiinnii waa nagii ridnay. Faarax Macallin wuxuu ka xoog wen yahay ina Mukhtaarkii gaaska labaad haystay Hargeysa jooga. Muxuu tari karaa? Manaa sida diinka u rogin. Faarax Macallin wuxuu ka wen yahay, muxuu ahaa, wixii ogaadeen meesha haysta iyo Aadan Gebiyo madaaficdiisaa noogu horaysa. Miyaanaa sida diinka u rogin? Af muxuu ku qaadi karaa Faarax Macallin? Riwaayad, sheeko waa la fahmay. Wax alla waxay taraysaana ma jirto. Cid kasta oo isku soo qaawisa Somalilandna waxaan leenahay cuddoon way tagtay, ilow. Heestaasoo keliyaan ka yar arkay, muxuu ahaa, kii BK la odhan jire isku fintiraxaaro, cuddoon way tagtay ilow. Jiilaan in la yidhaha baa sameeyey, saaxiib baanu ahay. Markaa Faarax Macallin iyo Futa Macallin meeshan waxba alla waxay ka qaadi karayaan ma jirto. Somaliland Allah ogolaada. Horta biniaadamku waa inuu kala garto wuxuu isagu jaangoynayo iyo waxa uu aadamigu iyo waxa Ilaahay jaangoynayo. Arrintan Ilaahay baa gooyey. Somaliland way tagtay, ilooba. Ma in qaar iimaanka lagaga qaadayo Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Barkhad iyo muxuu ahaa, Maxamed, waxaan yaryar dee, ma in iimaanka lagaga qaadayo?
Mise inay Somaliland meel ka soo noqonayso? Maydayn dhaartaa? Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay socotay tana. Habeenna shaki iga gel, laakiin dad baa iimaanka lagaga qaadaya, qaar xukuumadda ku jira, qaar ciidda dhanka kale u tuuraya. Waanigii idiin sheegaya habeen dhaweydo, maayaro iyo barasaabo iyo xukuumadda lafteeda ciidda dhinaca kale isku kala tuuraysa. Waayo, marka dadka loo daayo kuraasta inay leeyihiin bay ismoodaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa naga caawi u dacayna, Ilaahay gacanta ha u furo, Ilaahay gacanta ha u furo oo magacaabidda iyo xilka qaadista Allaha bara caawa sanadka cusub. Waayo, awoodda madaxweynenimoba iyo saammayntaaduba waa in lagaaga boqo in cid ciddaba joogto ya, laakiin meel la fadhfadhiya uun. Madaxweyne, waan kuu sheegay, dagaalkaa imikadaa ka socda Laascaanood waa xilaldoon, dee ku kala deji gacantaada. Marka siyaasiyan wax u qabo. Marka waxaa leedahay cuddoon way tigtay ilooba.